Hambalyaynayaa beesha reer Hargeysa ee ku dhawaaqday inuu madaxweynuhu iscasilo. Waan hambalyaynaya, waayo aniguba waxaan leeyahay, madaxweyne, failure baa tay, failure baa tay, xukunkii dalka waad ku fashilantay. Maadaama aad ku fashilantay, waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, iscasil. Wax weyn ha u arkina, nin kastoo kursiga yimaada uu jeclaysanayaa. Kolkaa ninbaa dimuquraadiyad kaga kacaya, ninbaa feedh kaga kacaya, ninbaa xabad kaga kacaya. Kolkaa ka fadhiyaana kuwaa mid ka midunbuu noqon doonaa. Ha warwarina. Waa golo khasaare ah, waa golo cashuurtiinna cuna, dadkiinna waxaa u dirtaan cashuurta laga jaruu ku nool yahay. Waa golo parasitism ah oo u baahan in Somaliland laga qabto. Maantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo. Anigu magaaladan Seattle weligay yaalahay waan maqli jiro, weligay maaniman. Magaalo aad iyo aad isugu xidhan oo dadku wanaagsan yihiin. Seattle magaalo dadkeedu isku xidhan yahay, mucaarid iyo muxaafidba. Waxay tahay magaalo dadkeedu iska warhayaan. Aniguna waxaan idinku dardaarayaa inaydaan waxa gudaha ka socdaa idin saamayn ee aad noqotaan ul iyo diirkeeda. Waxyaabihii ugu badnaa een anigu qurbaha u marayay tabliiqiga waxaan ahaa inaan jecelahay, maadaama dadkeennii kala irdhoobay, ummad isku mida aynu ahayn, ummad halgan soo wada gashay ahayn, ummad dhidibada u taagay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu ahayn, oynaan kala ahayn ree hebel iyo ree fulaan, in aynu dadkii kala irdhoobay anigu aan tabliiq ku noqdo oo aan idhaahdo, waryaadhahen walaalaatiine, waxa gudaha ka jira ayaanu qurbaha saamayn. Marka intaa laga yimaado, annaga waa nala doortay, golayaashana waa la doortay, ama deegaan ha ahaado ama baarlamaan ha ahaado. Golaha xukuumaddana waa la doortay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Caqabad haddaba dalkii waxa ku noqday ciddii la dooratay maahee, cidaan la dooran oo dhowr iyo 30 sannadood iska fadhiday ayaa waxay noqotay awood sare oo aan cidi soo dooran, oo aan cid accountability u ahayn, oo aan waxba maqlahayn, oo la yidhaha guurtida. Guurtidu waxay noqotay nimankii waaweynaa qaar ka hadhay oo iyagu maskaxdoodii aanay fayoobayn, iyo dhallinyaro yaryar oo inta aabbayaashood dhinteen iyagoo laxooxdii hooyadood cunaya lagu yidhi golaha soo gala oon arrin bahay. Waa la socotaanoo laba jeer ayaa xeer la sameeyey. Dhallinyaradaa iyo odayaashaasu mar xeerkii dadka kala hagaya doorashada mar waxay u dhigeen roobka. Markan labaad ee haddana golihii baarlamanku sameeyey waxay ka dhigeen mid kolba dhinacay u tuuraan, waayo aqoontii baan jirin, caqligii baan jirin. Waayo golahan waxa loo doortay inay dadka mideeyaan, inay dhaqanka ka shaqeeyaan, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Intaa Somaliland isdilaysay ama dagaalo ka socdeen, weli golaha guurtidu intuu meel tegay cidna nabadayn. Reer Seattle waxaan idin leeyahay, haddaba golaha guurtida ha qof jeclaysanina, xukuumadda ha qof jeclaysanina, golayaasheeda soo baxay qof ha qof jeclaysanina. Waa in aad idinku xaq ku adintaan. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland caqabadda ugu weyn ee haysataa waxa weeyaan, anigu odhan maayo waa xukuumadda, caqabadda ugu weyn ee haysataa waa golahan guurtida ee dadku waxay ku heshiiyaan aan xukuumadda runta u sheegahayn. Haddii dadkuna accountability isu noqon waayo, ay isbalance garayn waayaan, waa mushkulad. Waa golo khasaare ah, waa golo cashuurtiinna cuna, dadkiinna waxa u dirtaan cashuurta laga jaruu ku nool yahay. Waa golo parasitism ah oo u baahan in Somaliland laga qabto. Haddaynaan iska qabanna meel fog ayaynu tegi doonaa.
Doorashada laga hadlaya iyagaa ku fadhiya. Golihii loo doortay inuu nabadgelyada ilaaliyo ayaad arkaysaa inuu nabadgelyadii ka gaabiyey. Qofku hadduu wixii loo doortay ka gaabiyeyna, waxa ka soo horjeedu dee jecelyi. Waxaan la yidhaha siyaasadda iyo xukunka wax weyn ha u arkina. Nin kastoo kursiga yimaada wuu jeclaysanayaa. Kolkaa ninbaa dimuqraadiyad kaga kacaya, ninbaa feedh kaga kacaya, ninbaa xabad kaga kacaya. Kolkaa ka fadhiyaana kuwaa mid ka midunbuu noqon doonaa, ha warwarina. Waayo, Somaliland waxaynu ka soo xambaarnay meel fog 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 baynu ka soo xambaarnay. Walaa madaxweynaha qarankaynaan ka ogolaanayn, walaa goortaynaan ka ogolaanahayn, walaa xisbiyada mucaaridkaynaan ka ogolaanayn in la dumiyo Somaliland. Somaliland waa muqadas, kaasay leedahay. Nin kastoo ku Somaliland dhaqaalihiinnii baa ku baxay, Somaliland energygiinni baa ku baxay, Somaliland qori isu dhiib bay ahayd. Hadduu kanu ku yaro dhegay, waynu ka furfuri doonaa sidaynu kaga furfurraba. Mushkiladda keliyay leedahay waxay ku ciyaartay xaggii wada noolaanshaha iyo xaggii horumarka. Haddaa xasuusataan, Somaliland muddo dheer waxa la samaynayey in international communitygu ay maalgashadaan oo dadku maalgashadaan. Iminka waxaa aragteen inaanay cidna maalgashan, cidiba ma joogto, waayo nabadgelyadii baa laga shaaxay. Iminka xukuumaddan joogtaa waxa ay keentay inay beelihii isku dirto oo ay beelihii kolba beel tidhaa. Iminka waa aragteen Gadabuursigii iyo Ciisihii, haddana waa tan dhinaca kale, haddana waa tan dhinacan. Meel walba waxay naga haysta dab. Kolkaa halkii aynu samayn lahayn ayaynu ku mashquulnay nabadgelyadii. Golihii nabadgelyada inoo qaabilsanaana isagii baaba nabadgelyadii daradii abuuraya marka xeerkii loo dhiibay uu la meeraysanayo. Dalkii haddaa og tihiin, qoys baa qoyska ugu sarreeya Somaliland ee heerka ugu sarreeya ku jira. Markaynu ka hadlayno dadka caadiga ah, kama hadlayno dadka ku nool corruptionka iyo balaayo baaska. Dadka caadiga ah marka laga reebo ganacsatada waaweyn ee waxeeda shaqaysatay, dadka caadiga ah, qoysaska qaar baa cuntada laba jeer cuna. Saddexdii guriba guribaa cuntada laba jeer cuna, labada guri ee kalena hal mar bay cunaan, guriga afraadna cuntaba ma cuno. Maantaan uga sheekaynaya hablo Hargeysa hudheeladeeda markaad soo gashay hilibba lama cuno. Saxan bariisaad soo tableka hilib la fadhiyaad daydayanaysaa, saasaad u eegaysaa, kiibaad kula qabanaysaa si aad dee radaa ma garanaysaa kula dhuuqdo. Dee dalkii waxa ka taagan dhaqaalo la'aan, dalkii waxa ka taagan maceesho. De waa aragteenoo iyadoo maceesho dhacday laynoo keenayo. Dalkii institutionadii way jiraan, laakiin weli waxbaa inaga qaldan. Waxa inaga qaldanna annagu waxaa nahay haddaan mucaaridka nahay, waxaanu jecelnahay inaannu dadka walaalayno, intan kale irdhowday walaaloobaan. Waxaanu jecelnahay inay Somaliland ictiraaf doonato. Waxaanu jecelnahay inay reer Somaliland isku tashadaan intaanu ictiraaf helayno. Mushkiladda meeshan taallaa waxa weeyaan isku tiirsanaanta iyo tala wadaagta ayaynu wax ku noqonaynaa. Iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kama ogolaanayno inaanu doorashada qaban. Cid alliyaale cid ka ogolaanaysa ma jiro, waayo xalka keliya ee wakhtigan xaadirka ay ku jirto Jamhuuriyadda Somaliland waa in doorasho loo qabto. Inuu guulaysto iyo in laga guulaystaa maaha macnaha. Macnuhu waxa weeyaan waa waxa keliya ee aynu u haysanno iminka inay reer Somaliland ku kala badbaadi karaan. Waayo, iminka waxaa la yidhaahdaa eg marka adduunyadan a ku nooshiin ee first worldka ah, administrationka iyo maamulku fashilmo, intuu halkaa istaagu yidhaa waa fashilmo, qof kaluu dee u dhiibaa oo halkaa kasii ambaqaada. Annagu ma naqaano. Waxaa xukuumaddan maanta ugu faraha badani waxa weeyaan siyaasaddiibaa ka xumaatay. Kumana eedaynayna madaxweynahoo keliya, waxaynu ku eedaynaa dhammaan wuxuu doortay, wuxuu golihii uu doortay baynu ku eedaynaynaa.
Mushkuladda ugu weyni ee waxaasoo dhan inagu dhacday, ee Gooja Cadde inagu dhacday, ee iminka Saylac inagu dhacday, ee in habbeeleedkii lagu noolaa 32 sannadood ka hor inuu soo noolaado, oy qabiilooyinka qaar yidhaahdaan "Noo hiiliya", kuwa kale yidhahdaan "Waanu hiilina", waxaan hoggaan dhaqameedkan isku milmay oo dhammi waa siyaasad xumo. Somaliland sideedaba hab dhaqan baa lagu dhisay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, odayaal waaweyn waaweyn oo golahan guurtida loo sameeyey ayaa hab dhaqan ku dhisay. Somaliland may ahayn wadan nabadeeda ay dhidibada u taageen international communitygu. Waxay ahaayeen dad heshiiyey oo iyagu wax wada samaystay. Xisbiyadu dhaliil bay leeyihiin. Dhaliisha ay leeyihiin waxa weeyaan inay ku caddeeyaan weeyaan xukuumadda, oy tooshka ku iftiimiyaan quality-ga xumada cuntada dhinac, in ay xisbiyada mucaaridkii tilmaamaan weeyaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyeyn beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ee qaatay nabadda, ee damacsan in wax walba lagu soo afjaro nabad. Aad iyo aad baan u hambalyeyn. Waxaan kaloon hambalyaynayaa beesha reer Hargeysa ee ku dhawaaqday inuu madaxweynuhu iscasilo. Waan hambalyaynaya, waayo aniguba waxaan leeyahay, madaxweyne, failure baa tay, failure baa tay. Xukunkii dalka waad ku fashilantay. Maadaama aad ku fashilantay, waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, iscasil. Haddii uu iscasili waayo, waxaan kaloon baaqu dirayaa golayaasha baarlamanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War waxa la idiin doortay inaa xukuumadda saxdaan. War waxa la idiin doortay inaad xayndaabka sharciga ku soo celisaan. Haddii xayndaabka sharciga kusoo, sharciga ayaa idiin ogol inaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baarlamanka uga yeedhaan oo impeachment ku samaysaan. Waayo qof kastaaba waa inuu cid u ahaadaa accountability. Xukuumaddu waxay accountability u tahay baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay inuu roolkiisa qaato. Anigu mar saddexaad waxaan ku celinayaa, si ummadani u kala badbaado, si qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hana qaado, si aynu meel meeshan ka wanaagsan u higsanno. Dadkii way kala irdhoobeen, qoys qoys iyo bahaa loo kala fadhiyaa. Ilaahay sidan inagama yeelo. Halganaynu soo wada gallay, ummad midabaynu ahayn. Dagaaladii inagu dhacay waad ogeyd. Madaxweyne, intayada joogtaha kala didinine, xukunka banne. Hadalka waan idinku dheereeyey. Reer Seattle, reer North America, Yurub, laba baaq baan dirayaa. Mid weeyaan dhammaan dadka ka soo jeeda xisbiyada mucaaridka een anigu ka mid ahay. Doorashaynu doonaynaa, inaynu qaranka hogaaminaynu doonaynaa, inaynu ummad hogaaminaynu doonaynaa. Waxa ay yeeshaan ummadda waa la baryaayo, cod baa laga baryaa. Waa inaynu ahaanaa dad dadka si wanaagsan ula nool. Waa inaynu ahaanaa dad dadka si wanaagsan wax ugu sheega, waayo innaga ayaa queue-ga fadhina haddaynu mucaaridnay. Waxaan kaloon baaqu diraya dhammaan dadka ku nool North America iyo Yurub iyo meel kastoy joogaan. Waxaan waa time yar. Ha kala bixina, ha isqabiil qabiilnicina, walaaltinimadiinna ilaaliya. Waxaan maalin dhow waa laga baxayaa oo aan fogeyn. Walaala noqda. Mabda'a waa lagu kala duwanaan karaa. Anigu shakhsiyan waxaan doonaya, waa aniga la madaxweyne bannee jagada. Anigu waxaan doonaya inay mucaaridku hogaamiyaan, laakiin qaabka aan u doonayaa ma aha inaan qaab qofka kale xumaysto, waayo yaan xukumayaa haddaan qofka kale la coloobo? Anigu tabliiq baan ahay. Waxaan tabliiqnimadayduna waxa weeyaan, horta mucaaridow, cod baanu doonaynaayo, codkaa aynu doonaynahay naga xumaynina. Dadka kale muxaafidka ah ee meesha fadhiyow, waar waa timeka iyagii dee, waa timeka iyagii. Muxaafidka intaad doorasho qabataan, haddii aad nagaga badisaanna waa haniyo, haddaanu idinkaga badinana dee nasiya. Dalku waa dimuquraadiyad. Waxaa kaloon idiin sheegayaa oo aan idinkula dardaarmayaa, war dalkii dhibaataa taal.
Dhibaato maceeshad xumaabaa taal, dhibaato dhaqaale xumaabaa taal. Waar dadkiinni u damqado. Qof walooba halkan joogaa yaanu qoyskiisun ku filaana, qoyska ku xigana ha ku filaado. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u dhigantaa, yani dalka Jamhuuriyadda Somaliland, inagu dal baynuna jira oo calan leh oo gooni isu taagay. Waxaynu u dhigannaa Uganda, Soomaaliya, Maraykanka. Xukuumaddeennan waxay la sheekaystaa Puntland. Puntland waa maamul goboleeda majrada Xasan Sheekh oo naga qaba maamulkaagan. So simple. Anigu waan idiin ducaynayaa. Laba qodob baan idinkaga tegayaa. Waxaan idinkaga tegayaa midnimo. In doorasha dalka ka dhacdana promote gareeya oo taageera oo dimuquraadiyadda taageera, ilaa idinkuba halkan aad joogtaan waa dimuquraadiyad. Anigu mucaarid baabiiye ah mayhiye, waxaan ahay mucaarid toosiye ah. Waxbaan toosinaya. Igama geydo Jamhuuriyadda Somaliland inaan baabiyo, maadaama dhiiggayga iyo dhuuxayga iyo naftaydii aan u huray. Laakiin waxay iga mudan tahay inaan ka ku qaldamaya ka qabto, haddaan awoodi waayana aan cod dheer ku sheego.